Bismillahi raxmaan raxiim. Stuudiyaha TV-ga qaranka uu ku leeyahay Nairobi, Faysal Cabdisamed oo Faysal Karate loo yaqaano, isla markaana director ka ahaa Isma Qabato, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Nairobi joogayna arrimo caafimaad darteed oo u xanuunsanayana dalka dibaddiisa u suurageliyey in lagu daweeyo oo xaaladooda caafimaad lagu eego. Faysal, soo dhowow. Faysal, ugu horreyntii bal Isma Qabato director ayaad ka ahayd, sidee ku timid riwaayadaasi, maxayse ujeedadeeda ahayd?
Horta marka horeeto macnaha ii sheeg, waxaan sameynaa waa filin oo ahaa riwaayad haddii loo macnaha masrax keliya lagu actor gareeyo ama lagu jilo, laakiin kan wuxuu ahaa filim ballaaran oo ay ka qayb galeen macnaha ilaa iyo 200 oo qof.
Waa gartay.
Haddaan usoo laabto macnaha Ismaqabato, Ismaqabato waa film movie, macnaha ii sheeg sida loo yaqaano. Filimkaas macnaha ii sheeg Soomaalida aad iyo aad u quseynaya, wuxuuna ka koobnaa saddex qaybood. Wuxuu matalayay horta ereyga isma qabato, waa macnaha isma qabanayso Soomaalida.
Waa wax isqaban waaye, dadka Soomaalida inaysan isqaban karin, meel iskula socon karin ay muujinaysa.
Ay muujinaysay.
Waa gartay.
Midda ugu horeysa wuxuu ka hadlaysay isirka. Midda labaad waxaa ku saabsaneyd macnaha tahriibka.
Waa tahay.
Qaybta saddexaadna waa macnaha arrimaha bulshada.
Qaybta isirka oo kale oo qaybta ugu horeysa ah, ma dadka Soomaalida ah dhaqankooda la eegaya mise qabiil ahaan ayay ku saabsanay?
Qabiil toos ma abaareynin, laakiin Soomaalida ma arkin somehow markii la fiiriyo macnaha waxaa ka jira macnaha ii sheeg waxyaalo macnaha Inay isfaquuqaan ama iskala saasaaraan.
inay isfaquuqaan.
Arrimahaas ayay macnaha qusaysay. Filimka uu daawateen waxaa ku jira macnaha dad badan oo macnaha agtarro waaweyn ah ama abwaaniin ha aadan ama fanaaniin weyn ahayn oo ka muuqdaan bulshada Soomaaliyeed oo caan ah, sida Cabdi Tahliil, Bacalwaan, Muslimo Qaasin Hiloole, Allah u naxariista Cabdirasaaq Kukaay, Cabdirasaaq Baadil, Ooyaaye, maxaa la dhahay, Siraad Ugaas Cabdille, maxaana ii sheeg dad aad u tiro badan ayaa ku jireen. Qarboosha ku jira, maxaa la ilaa 200 oo qof oo macnaha Soomaali ayaa filimka matalayeen.
Tahriibka oo kale ayaa qaybta labaad ku jirtaa dhahday. Tahriibka marka waxaad uga sheekeynayseen dhalinyarada Soomaaliyeed oo sida Sacuudiga oo kale u tahriibo, Yemen sii mara, South Africa ma kuwa aada, qaybtay ku saabsanayd?
Tahriibkana waxay ku saabsaneyd macnaha haddeertan dadkan badaha ku dhammaadeen oo macnaha tahriibka aadayeen, ha noqdan kuwa saxarada maraayeen, ha aadan kuwa macnaha badaha ku dhammaanaya, macnaha tahriibka wacyigelin ahaan in macnaha loo tusiyo dhibka iyo nolol darrada ay kala kulmaayaan ayay taasna tahriibkeeda qaybta labaad aan ugu talagalnay.
Faysal, dad badan oo Soomaali ah oo siyaabo kala gedisan u xanuunsan oo dalka Soomaaliya caafimaadkooda wax looga qaban waayo ayaa waxaa u suura gelisay in caafimaad loo geeyo dalka dibaddiisa.
Waxaa kaloo jira xataa dad kaleeto oo macnaha aan ku samayn operatiino meeshaan isbitaal Kenya lagu qalay.
Kenya dhexdeeda.
Ha, markasta ana imaada waddankan aan ma degani, macnaha waa imaadaa.
Marka muhiimaddu waxay tahay inaad dadka Soomaaliyeed aad tusto inay iscaawin karaan qofkan walaalkooda oo dhibaataysan oon awoodin in uu isbitaal galo oo lacagtii qarashka iska bixiyo, in dadka Soomaaliyeed aad u bandhigto, Soomaaliduna ay caawiyaan qofkaas.
Waa sax. Macnaha Soomaalida waxaa macnaha aad iyo aad horta waxaan u sheegaa Soomaalida horta dhibaataa ka jirta, laakiin ummadda Soomaaliyeed mararka qaarkood markaa fiirisid macnaha xataa dadka kaleeto, ummadaha kaleeto way ka naxariis badan yihiin.
Si wanaagsan.
Waa dad macnaha isjecel oo macnaha ii sheeg qof Soomaali qof dhibaataysan markuu arko wuxuu jeclay inuu caawiyo. Laakiin mararka qaarkood waxaan ku fikiraa markaan arko macnaha markay isdilaayaan ama isqarxinayaan ama qabiil wax iskugu sameynayaan, waxaan dareemaa maxaa la dhahaa ii sheeg waxaa macnaha dadka Ha, macnaha waxa maxaa ka qaldan dadkan.
xanuunsanaysaa.
Laakiin markii qof Soomaali dhibaato u haysto, macnaha way isku danqadaan oo macnaha ii sheeg way isku naxariistaan oo way iscaawiyaan oo macnaha Soomaalinimo magacaas iyo ereygaas ayay isku caawiyaan. Macnaha aad macnaha taasna waa ugu amaanaa.
Waa tahay. Marka hawshan ah in dadka dhibaataysan oo arrimo caafimaad darteed u dhibaataysan, ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, goormay kugu dhalatay inaad bal dadka usoo bandhigto si ay dadka Soomaalida u caawiyaan arrimaha?
Waxa aan qofkii ugu horreeya oo Soomaali ah oo process noocan ka hirgeliya.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jira macnaha process sidan dad badan ay ugu daydan oo Soomaali badan ayadana hay'ado furteen, ururo furteen oo macnaha leemankaas xataa dadku caawiyeen oo jiraan. Ha ahaadaan qaar Ingiriiska joogaan, ha ahaadaan qaar Maraykanka joogaan oo Soomaali ah oo leenka raacan. Waxaa kaloo aad kasii faa'iidaystay processka aan tusiyey Soomaalida dadka TV-yada furteen oo ayagana bilaabeen inay macnaha
Waa gartay. ay dadkii si mutadawacnimo macnaha
u tusiyaan, u sameeyaan. Ani markaan macnaha barnaamijkan sameynaya, ani TV ma lihi.
Waa gartay.
Hay'ad kama socdo.
Ururna ma lihid.
Ururna ma lihi. Even xataa dadka lacag uma aruuriyaani.
Waa tahay.
Macnaha qofka dhiban si toos ah ayaan macnaha magaciisa ugu qoraa iyo qofka sawirkiisa ayaa waxaan u geliyaa YouTube-ka, Facebookyada, TV-yada xataa aad ay nooga qayb qaateen, macnaha sida TV-yada macnaha Soomaalida hadda ay leeyihiin oo macnaha ugu badan, ma fahamtay?
YouTube. Soomaalida ay leedahay, haa.
Even sometimes TV TV qaranka Soomaalida waa ku arkay mararka qaarkood dad inay usoo bandhigaan macnaha shaashadda.
Lacag ururin ay u sameeyaan. Si wanaagsan.
Waana macnaha waxa oo macnaha idinka wari ahaan wariyaashiina oo macnaha mujtamaca Soomaaliyeed dhiirigelinayaan, sababta hadda Soomaaliya waa la soconaa, dowladdu way ka jirtaa, way soo kabanaysaa.
Si wanaagsan.
Laakiin macnaha ii sheeg awood Awood buuxda ma laha.
buuxda ma lahan. Faysal, marka waxaad adigu iskaa isku xil saartay in dadkaasi dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo caafimaad darro darteed ama Afrika u joogo inaad u sahasho sidii caafimaad dibadda ay ku heli lahaayeen. Marka rajadaada mustaqbalka maxay tahay?
Wallaahi rajadeeda mustaqbalka horta qof walba rajadiisa Ilaaha shaqo ku leh wuxuu ku dambeynayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa macnaha mustaqbalkayga in macnaha nolol fiican iyo xayaato fiican iyo macnaha aakhri adduun aniga iyo macnaha ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo macnaha bini aadan ah, kii gaal ahna macnaha Ilaahay macnaha muslimnimada kusoo hanuuniyo, kii muslim ahna ma arkino Ilaahay inuu macnaha jannada dembi dhaaf ugu sameeyo, Soomaalidana macnaha in ay aayahooda dambeeto iyo mustaqbalkooda noloshooda inay ka fikiraan.
Maxaad marka usoo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed oo Ilaah lacagta uu siiyey, islamarkaana dad badan oo walaalahooda oo Soomaaliyeed ay laga yaabo caafimaad darro inay u dhintaan? Maxaad dadka Soomaaliyeed kuwa aad ku wanin lahayd?
Horta lacag iyo maal adduun faa'iido ma laha.
Si wanaagsan.
Waxaa arkaysaa nin maanta to macnaha milyaneer ah oo macnaha nolosha ade maanta aad ku nooshahay ka hooseeyo. Waxaa laga yaabaa ade maanta inaad maqaayad tagtid, 1000 shilin haddaad jeebkaaga ku jirto, inaad dhalinyarada waxa meesha joogtid ay kula cunaan.
Isla cuntaan.
Isla cuntiin. Laakiin nin milyaneer ah waxaan laga yaabin ninkaas miskiinka intuu maqaayad la fariisto in wax la cunin. Marka iimaan waay. Qofna waxaa arkaysaa isagoon shilin haysanin ayuu qof bini aadan wuxuu hayo uu siinaya. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Ilaahay ah adduunyo siiyey, adduunyada iska taxaan. Way jirtaa dad badan magaaladan joogna dabqayda ka dhisan rag baa iskale, ma fahamtay? Welina ma arkin qof taajir ah dadkaas dhibaataysan meel kastaan gelinay oo wax siinaya ma jiro. Dadka badanaa dadka caawiya waa dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah, waxbana haysanin. Qof waxaa arkaysaa macnaha baraf dhulka ku xaqaaya, qof waxaa arkaysaa wadooyinka dhaqaaya ayaa qofka wuxuu soo diraa markuu qofku walaalkiisa dhibaataysan, gabar Soomaaliya dhibaataysan wuxuu soo diraa. Tusaale ahaan ka soo qaad xeryaha qaxootiga, anu dhowr jeer aan tegey. Ma kula tahay ololihii abaarihii dhacayan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnaha miidiyaha idaacadaha ay adduunka gaarsiiyeen?
Si wanaagsan. Ay tusiyeen waxaa ka jira xeryahaas.
Ay ka jiraan, laakiin caddaanka ma ogeyn.
Markaas kadib aa la ogaaday.
Markaas ayaa la ogaaday.
Ayaa lagu baraarugay.
Barnaamijyada yaryariiska aan soo duubaynay ayaa dadkii macnaha loo bandhigay, website geli, macnaha Facebook geli, meel geli, ma fahamtay? Kadib ayaa loo soo hortay.
Hadda caalamkeenu asaa fududaadaba, internetka wax kasta fududay.
Internet wax kasta, barnaamij kasta la sameynayo waxaan u gudbinaynaa macnaha ii sheeg internetka, English aan ku qorno, Carabi ha lagu qoro, Soomaali ha lagu qoro, macnaha kullu macnaha wixii o dhan waxay sameynayaan isgaarsiin.
Sax. Marka waxaad ku waaninaysaa in dadka Soomaaliyeed ay iscaawiyaan.
Inay dadka Soomaaliya is caawiyaan, macnaha dadka macnaha tahriibka ku dhamaanayaan hadda meelaha qaarkood, macnaha Suudaan, Yemen, macnaha bal fiiri walaasha iyo walaashii maxay is dhaamaan?
Waxbana.
Rafaadkooda gabdhaha qaar waxaa lagu haystaa South Sudan, ma fahamtay? Yemanta macnaha meelo ka mid a gabdhaha lagu haystaa, Libya gabdhaha lagu haystaa. Ninka qofka xataa Soomaaliga ah markii macnaha ii sheeg aad la hadashid dhalinyarada wiilasha gabdhaha waxay kuu sheegayaan baraada kama sheegi karna TV-ga macnaha.
Markaad la sheekaysatay.
Markaa la sheekaysatay dadkii soo mareen, dabcanna waa la kulanteen dad badan oo macnaha tahriib ku baxeen ama dhibaato ah. Marka Soomaalida waxaan aad iyo aad macnaha aniga tala ahaan ama fikrad usoo jeedinaya inay Ilaahay tawakalaan, macnaha wax walbay sameynayaan horta wixii Ilaahay qadaro uu qadaranaya, sababtoo ah Ilaahay qur-aankiisa aayaduu soo dejiyey, bismuu soo dejiyey, aayad walba waxay qusaysaa qofka qof la dilo aayadu Ilaahay u sameeyey.
Way dhacayaan.
Marka mujtamaca Ilaahay dadkiisa u abuuro dadkaas in laga helo waa qasab, sababta aayadihii ayaa macnaha musulmanaya way tirtirmanayaan.
Si wanaagsan.
Marka mujtamaci way jiraan, wax way imaanayaan, laakiin in macnaha wix hadday dhacaan macnaha la qabto oo la dhihin macnaha waxaas maxay u dhaceen, waxaasay u noqon. Markaas Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay qof qof inuu dilo, qur-aanka Ilahay aayadu u sameeyey, qof qof markuu xado Ilaahay aayadu u sameeyey. Marka waa Ilaahay aayadihiisa wax jiro oo macnaha mujtamaca oo macnaha dhexdiisa ka jiraan waaye, maaha qofka wax uu xukumo.
Aad ayaad u mahadsan tahay Faysal.
Mudan, brother.
Waa Faysal Cabdisamed oo isku xil saaray sidii dadka Soomaalida ah oo dhibaataysan dhanka caafimaadka ay caafimaad dibadda ah ay u heli lahaayeen. Stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aad ayaad u mahadsan tahay, Faysal.
Adaa mudan, brother, insha Allah.